Waxaan gelaynaa kaalinta tiknolojiyadda casriga ee xadeynta musuqmaasuqa iyo adkeynta qiyamka Islaamka. Waxaana ku qoran Injineer Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji oo ah cilmi baare kana shaqeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu shahaadada heerka labaad ee master ka haystaa cilmiga tiknolojiyadda IT, wuxuuna ku qaatay Jaamacadda Madras ee dalka Hindiya. Ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع lii xilsaaray waxaa weeye inaan ka hadlo tiknolojiyada iyo saameynta ay ku leedahay ka hortegidda corruptionka iyo akhlaaqda xun ee badanaa hadda laga yaabo inay bulshada ay kusoo badanayso. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo xarunta Dhaxalreeb. Magacaas Dhaxalreeb iyo waxaan meenahay teknolojiya iskuma aadana, laakiin haddana waxay garteen ama ogaadeen dowrka ay leedahay teknolojiyada iyo in lagu gaari karo liibaanta adduunya, liibaanta aakhiraba. Marka sawirka meesha kaga muuqdo waa qof asagoo dhanba afarta gees waxaa uga xiran teknolojiyaduu ku jiraa, waa halkaas ku mashquulsan yahay. Dhinacan kale sawir kalaa ka muuqdo, aan filaya inuu yahay sawirkii Kacbada iyo masaajidka. Idan labadaas in la mataaneeyo oo qofka adoo teknolojiyana isticmaalayo mabda'da aaminsan tahayna aad ka soo baxdo yuu paperkan ka hadlayaa. Muqadimada ku dheeraan maayo. Bini aadamku mar kasta uu soo noolaa wuxuu abuuri jiray waxyaalo badan. Marka hore waxaan umaynaa annaga markuu rabo inuu qofka uu wax sameeyo, qaabkuu beeraha u falan jiray, guryaha u dhisan jiray, qalab buu isticmaali jiray. Marka hore gacantiisu isticmaali jiray, markii dambena waxaa la ogaaday gacan wax lagu qaban karin, qalab baa la isticmaalay. Akhiiran waxaa soo baxay warshado. Warshadaha markay soo baxeen, wax kastoo shaqooyin kasta way fududaadeen. Warshadihii si u socdeen, aakhir meesha ugu dambeyso caqliga bini aadamka uu gaaray waa tiknolojiyada. Tiknolojiyada waxay sahashay hadda in oo dadkii ay baadiyaha ka imaadaan. Hadda idinka inaad baadiyaha ka imaataan oo magaala imaataan waxaa khasbay waa tiknolojiyada. Haddana magaalada waa sii joogi doontaan. Haddaan u aado maamulka iyo siyaasadda hadda laga hadlayo, dowladuhu waxay u wareegeen laftooda markay arkeen waxyaalaha manualka oo gacanta laga qabanayo corruptionkiisaas ka badan, in smart government loo wareego oo la sameeyo oo loo sameeyo apps iyo loo sameeyo qofka muwaadinkaasi adeega dowladnimada uu helo. Halkaas waxaa kaga muuqdo anytime ama anywhere. Waa halkudhig aan isku xayeysiino ah tiknolojiyada meel kasta way kula joogitaa, xilli kasta way kula joogtaa, adeegeedana xilli kasta waa la qabanaya. Halkaas sawirkaada kaga muuqdo oo ah WW. Qof kasta waxaan malaynaa intuu waaga baryay intaasoo goor inuu WW taabtay ama WhatsApp galay ama. Daraasadani waxay soo bandhigaysaa saamaynta ay leedahay tiknolojiyada, weliba markaan ka hadlayno fi lmujtamac alislaami. Waxaan kaloo ka hadlaynaa aldawaabit alakhlaaqiya, in qof kasta oo la isticmaalayo waa in ethicska islaamiga loo fiiriyo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa tiknolojiyada sida ay uga hortagtay corruptionka, oo markii hadda la sameeyey apps la sameeyey ama la sameeyey waxyaalo badan ee adeegyadii dowladda lagu filinaya cabra e government ay uga yaraanayso. Mushkiladdu waa maxay? Waa in laga gudbo waxyaalahan gacanta laga adeegsanayo, shaqooyinkan gacanta laga qabanayo. Dhammaan waxaan rabnaa noloshiina inaan ku xirno apps. Qof aan app ugu jira ma jiraan mobilka? Aha, qofkii rabo inuu lacag la soo baxa maanta inuu aado bangi uma baahna. Mid kasta waxaa ugu jiro eDahab iyo muxuu ah Waafi iyo T Plus iyo two iyo maanta mid baa soo baxay. Waxaan rabnaa inaan mar dambe aan lagu arkin adoo banki sii geliyo. Haddaad sii gelayso reer baadiyaad tahay. So sidaas si lamid ah adeega dowladda oga baahan tahayna inaad ballanta online ka qabsato oo adoo og. Hadda waxaan arkayna dhibkaan ka qabnay niiro ma ed, iyadoo maalin kastaba dadka habeenbarkii meela sii fadhiisanayaan. Waa khalad. Wadamo ka horumarsan haddaad tagto, meesha la Turkiga, haddaad Hindiya tagto, waa dad naga fara badan. Ballantaa qabsanaysaa, xilligaadaa ku tegaysaa, ilaa ama 200 noqdo ama 300 noqdo. Laakiin in saf habeennimo la galo, maamo saf ku jirto la arkay, waxaa keentay tiknolojiyada oo la tixgelin waayo. Su-aalahan ka jawaabayna waa maxay tiknolojiyada iyo faa'iidada leedahay iyo tiknolojiyada waxaan ooga baahannahay. Ma raba inaan ku dheeraado. Waa maxay technology? Tacriifkii la yaqaanay dee protocolka ah waa maxay? Waxa laga soo gaayo laba eray oo ah techno oo ah xirfad ama wax gacan laga qabanayo, skill ah, iyo logy oo ah cilmigii daraasadii. Haddaba qofka markuu technology isticmaalaya, haddaa maqashaay, waa qof isticmaalayo shay buu isticmaalaya. Adigu hadda mobile haystaa, mobile isticmaalaysaa. Qof mobile wuxuu isticmaalaya bahalkii, anaa hadda qalinkaana isticmaalaya. Waxani waa inuu tool yaqaano. Toolkaasna waxa ugu horeeyo mobile. Mobilekaas waxaan rabnaa noloshaada o dhan inay halkaas soo gasho. Haddaad Qur'aan akhrinayso, waa inaad mobile ka akhriso. Inaad kitaab soo qaaddo mar dhow kutubaal daabaca inaan joojinaa rabnaa. Marka haddii aad lacag dirayso, Lacag oo xaashee ma rabno, waxaan rabnaa inaad lacag baasha aad dirto. Haddaa buug akhrinayso, hadda ardada bugaagta koobiyadii ma jiraan. Ardayga PDF aan u dirnaa, PDF ku akhriyaa. Hataa macallinkaa waxaan maynaa wuxuu ku rafaaday imtixaanka u saxaya. Imtixaan daba ma saxaysid, imtixaanada computer sixi doono insha Allah. Waxaad maqlaysaa imtixaankii dowladda la qaaday, bashqadaa la sii wadaa, helicopteraa la diray, waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. Waxaa ka fiicnaa inay apps sameeyaan. Ardada dugsi sare galayso 30,000 kama badna, 30,000 kun baa la qaadi karaa. Waxaa laga yaaba qaarkii aad tirahdaan dee internet la'aan baa jirta iyo waxyaala aad tirahdaan, laakiin waxaan ognahay qof kasta meeshuu joogo in lacag iyo EVC uu isticmaalo. Imtixaankana waxaa weye online lagu qaadaya, online waa lagu sixi doonaa. Idan waxyaalahaas kusii dheeraan maayo. Smartphone wuxuu yahay, internet wuxuu yahay, social media idinka iga badiyo. Hadda waxaa ugu dambeeya AI iyo artificial intelligence. Hadda way dhammaatay inaad qof intaad la hadasho wax weydiiso, ama macallin wax la weydiiyo, ama sheekh inaad wax weydiiso. Waxna sheekh ha weydiin, ChatGPT weydii. Wax kastaba afartii madhab iyo waxa u baahnaa buu kaaga jawaabaya. Ma lagu kalsoonaan karaa, laguma kalsoonaan karo, waa baab kale. Laakiin hadda waxaa weye cilmiga waa la soo dhaweeyey. Waagi cilmiga hal sheekh la dhihi jiray, sheekh la yaqaano, masalada hal aado ma jirto. Waxaa ku takhasusay ChatGPT, xataa khabiir looma baahna in la yidhahdo bahalkii. Idan sawirkaa ila fiiriya. Waxyaalaha hadda aad looga hadlo waxaa kamid ah digitalization ka. Waxaa iska le website ka sameynaya wasaaradda waxbarashada. Maxaa loogu talagalay? In shahaado lagu hubiyo, shahaadada in Cabdulla Shideeye sameeyey inay saxan tahay. Waagi hore ku rafaadi jirnay, email aan diri jirnay. Kan hadda looma baahno. Website certificate number ku qoran waad gelinaysaa, roll number aad gelinaysaa, dhac waa bixinaysaa isla markaas. Ma ka hortagnay marka shahaadooyinka bugta ah? Ama marka hadda EMIS-ka la sameeyey ama HEMIS-ka la sameeyey, ardadii meelaha dhexa ka soo gelaysa ma laga hortegay? Waa laga hortegay. Idan wax uuna qabanin Mawlaana intaas sano ku hayay corruptionka la iska daayo, laakiin applicationka markii la sameeyey corruptionka meesha uu ka baxay. Idan waxaan leenahay marka teknolojiyadu shaqo badan oo aqoonyahanka uu qaban waayey waxaa noo qabtay mobilka. Maxwarka waan ka boodayaa. Waa maxay corruption? Waa ka dhagsantihiin Soomaali waxaa la yihi musuqmaasuq waa meheradiisiiya. Marka waa in qofku yani culamada markay ka hadlayaan, marka waxaan kusoo gaabin karaa سلوك إنساني يمثل خروجا عن الأحكام الشريعة الإسلامية. Yani qofkan waa wadaad iyo waa sheekh iyo corruption uu sameynaya isma qabanayso. Qofkan hadduu corruption sameeyey, axkaam shariica islaamiya wuu ka baxay, wax buu jibiyey. Markaas wax laga mamnuucay, wax laga nahiyey. Aayadii Qur-aanka waad aragtaan mar kasta laga hadlayo: ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Qof corruption samaynaya tara waxan waa corruption ku dhihi maayo. Wuxuu kaaga bilaabaya maya horumarkii iyo waxaan samaynaya. Wax horumar liyaa ma jirtee. Qaayaddu maxay u dhawaanaysa? ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Marka bal horta dareenka in la galo oo qofku fasaadku ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها, aayado badan baa ku soo aroor, hadda waa ka dhergsantihiin. Nooca ugu badan fasaadka la sameeyo waa laba qayb: corruptionka oo ku dhisan almaali, qofku inuu xoolo tabcuu rabaa, shaluu shaqo bilaabay, dabaqa ugu weynaa 4ta sano, hadda laga yaaba doorashada ugu dambeysay uu soo galo, rabaa inuu adduunyo ku sameeyo. Idan wuxuu leeyahay waa انتهاك القوانين والانحرافات عن تأدية المواد لتحقيق مكاسب مالي. Ninkani maxaa yidhi? Aniga ma soo gaaray kacaankii, ha isdhihin qofi cidi kuma arkayse, afka buuxso iyo aqalla jeexa iyo ina adeersi iyo waagaas dowladdii waa ka qaylin jirta, laakiin hadda waa lagu faanaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ugu sarreeyo soo istaago dhaho inay dhib kama jiro inaad aqalla jeexato. الفساد الإداري, corruptionka kale waa kaas. Kaa waxa la xoolo ma samaynayo, laakiin qof aan shaqada aan mudnayn buu siinaya, isagoo fiirinaya ictibaaraad kale. Ku fogaan maayo مكافحة الفساد, ku fogaan maayo. Halkaana imaanaya tiknolojiyada iyo apps-ka aan samaynay iyo mobilka aan samaynayno. Wax uu booliska qaban waaye, Mowlana uu qaban waaye, yuu qabanayaa, oo ah inuu ka hortago corruptionka. Si laga hortago waa in la sameeyo e-government. Shay kasta waa inuu ahaado application. Application muxuu qabanaya? E-government muxuu samaynaya? Hadda markaan rabo inaan bangiga hadda lacag kala soo baxo, aniga qof isma arkaynaba. Qofki ku dhihi lahaa saf waa ka hormarinaya. Waxaan arkaya isbitaallada, maxaa Digfer mu ah, markay Soomaalida corruptionka la yaabeen oo lambaradii qofki jiraa kala hormarinaya, isagoo waxay ka dhigeen electronic. Takhtarka markaa u tagto wuxuu ku leeyahay magacaada meesha ma saarna. Xataa hadduu kusoo bootay wuxuu leeyahay Maxamed hebel aa meesha ku qoran, soo ma? Taasi maxay markay sigaatay in marka lagu yidhahdo halka haddaa aadaniyo corruption wax ku bootin kara ma laha. Idan e-governmentiga wuxuu qabtay waay rishwada iyo waxaas oo dhan waxaa ka hor imaanaya haddii wixii application lagu shaqaynayo. Waxaa kaloo lamid ah dee waxaan samaynay applicationo uu qofku ku dacwoonayo haddii corruption arko. Hadda waxaa soo baxday camera dhac lagu sameeyo. Adiga maalintuu arkayay arrintii ka dhacday isbitaal Banaadir, isla markiiba ilaa ya qofka xilka looga qaadaya maatay. Haddayna kaamiradaa jiri lahayn, mobilkaa qaadi ay jiri lahayn, qofkaa ka qaadi aan jiri lahayn, corruptionkaas xagu gaari lahaa? Marka mobilka liibaantiinii yaa ku jidho. التتبع الرقمي, yani waxyaalaha oo lagu ogaado corruption markuu dhaco waa la daabacaya statementiga. Waxaa laga arkayaa xilliga aad qaadat. Hadda markuu EVC kuu soo dhacay maxaa ku qoran? Taariikhda way ku qoran tahay. Maxaa kaloo qoran? Saacaddaa qoran. Waxaas oo waxaa waye marka waa qaab aan uga hortegi karno. Waxaan kaloo dhihi karnaa cadaaladda ay ka weyseen bini aadamka waxaa idin siinayo Mobilka oo mobilkaasi waxaa laga yaabaa haddii maanta haddii lagu qaybinayo lacag lagu qaybinayo ama haddii sika lagu qaybinayo ama baash lagu qaybinayo way kusoo gaaraysa. Hadda hay-adaha fahmayba, hay-adaha hadda waxaa weye qofka markay caawinayaan lambaray ka qaadaan, mo lambarka toos ugu soo dhacaya mooyaane mid kaloo dhexda oga baxay, maxaa la dhihi jiray, caaglayaal iyo waxa ay ma soo baxayso. Taas waxay kutusaysaa marka teknolojiyadu inay ka hortagtay corruptionka. Waa soo gabagabaynayaa. Waxaan malaya maanta waa dhegeysanaysaan. Teknolojiyadu macnaa wax kale maaha, waa aaladaha isticmaalayso. Aaladaasi qofku wuxuu aaminsan yahay ku xiran tahay. Haddaad adiga wanaag aaminsan tahayna, dee wanaaggii qayb bay ka qaadanaysaa. Haddaad xumaan faafinayso, waxaan maynaa qof kastoo idinkeeda ka mid ah hadda social media wuu isticmaalaa. Laakiin social media markaa isticmaalaysa maxaa ku qortaa? Mawlaana. Midna waxaa waaye xumaan buu ku aruuriya, ama midna waxaa arkaysa maanta o dhan wuxuu ku xayeysiinaya wuxuu markaa u yaqaanay. Haddaba meeqaad ka isticmaalsaa social media? Meeqaa kugu jirta mobilkaada? Facebook, YouTube, meeqaa ku jirto? Ya intaasoo dhan waxa aad samaynaysay shaahidun calayk. Aniga hadda macallin computer ah, qofka hadduu imaado desktopkiisa haddaan fiiriyo, waxaan garanayaa waxa uu shaqaynayo iyo meesha uu socdo iyo akhlaaqiyaadkaada iyo waxa dhanba. Saas waxa soo baxaysay akhlaaqiyaad oo internetka uu leeyahay. Isku day marka dee qof muslim mar haddaad tahay, waxa aad samaynayso qof aad caynaysaa kor ka soo qaad. Saad u caynaysaa? Waad ogtahay, kullu muslim cala muslimin xaaraamun soomayn damuhu wa maaluhu wa cirduhu, ma soconayso. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Idan dhammaan marka waxaan leenahay aan isku soo wada duuduubay: istikhlaaj التكنولوجيا litarsiikh alqiyam daruura sharciya wa akhlaaqiya. Sideedaba teknolojiyada xumaan, dad badan hadda meeshaan fadhiya waxa laga aaminsan yahay in internetka xumaanta lagu faafiyo. Xumaan internetka ma faafiyo ee waxaa faafiyo qofka faafiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaa hal qiso. Soomaalidu waagii hore waxaa ku cusbaa surwaalka. Surwaalka dadkaas oo meelaha ayaa xiran jiray, ma aqaan, askarti iyo Talyaani iyo u shaqayn jiray. Marka haddii nin sheekh lagu arko surwaal, macnaha waa ciyaal suuqabay noqon jirta. Maalinta waxaa dhacday ninkii sheekha ahaa ee kitaabka akhrinaya surwaalka soo xirtay. Xertii waa isqabteen, waxay dhaheen, "Niyo sheekh waa hallaabay, ayaan kitaab laga dhegeysanin." Kuwana waxay dhaheen, "Warmaya, sheekh annaga ma hallaabine, xoogaa istaylku iska bedelay." Marka ninka ugu caqbadnaa wuxuu yidhi marka, waqaala awsaduhum, surwaal ma xumaaday, qofkiisaa xumaado. Yacnaa surwaalka hadduu sheekh qabana waa sheekh, hadduu askari qabana waa askari. Hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa, teknolojiyadu ma xuma ee qofka isticmaalaya waxaa looga baahan yahay mabaadida uu aaminsan yahay inuu kusoo gudbiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii, waan soo xirinaynaa barnaamijkeena. Shirkeena 2 maalin oo socday waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad ugu soo qayb qaadateen labada maalin.